اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda Meelna Waqaliil channel waaye. Channelka haday kugu horeyso, please waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saartid, ii like garaysid, ii share garaysid. Maanta iyo video qurux badanaa noo wadaa. Maanta casuumaad ayaan qabaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Awalan quraacdaan kasoo tuuranay. Quraacda mala wax yaroo basiid ah waay, maadaama howl badan ii taalo. Mala waxaanan dubanaynaa, bacdeen waxaan karinaynaa qadada insha Allah. Marti ay soo socoto yaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Aan ku salina mar walba Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, sida adigana ajar ugu heshid, anna ajar aan ugu helo. Waa mahadsantiin. Mala wixii ayaan dubanayaa, subaxnimo waaye, aroor waaye. Waxaa laigu maqan yahay hilibkii iyo adeegii laigu maqan yahay. Maanta marti culusa iisoo socotaa. Hoosha waa hoosha qaranka yaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeedi mala waxaasa ciyaalka ugu soo tuuray, saa hadhow muxuu ahaay tartiibteyda aan u karsada qadadaas yaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Mala wixii aan duwaya ujeediin, ciyaalka iskoolkooda u kala dirayaa, bacdeen tartiib howsheedaan iska qabsanayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda waa kahay, channelka kusoo dhawaada. Meeshan waa meeshiinii yaa, maskiintana waa gabadhiinii, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeedo aroor waayaan ku dhahay, hataa ciyaalka ma soo kicin markaan ama labaxa dubaayo. Waa iska aroor adiga, xili waxaa waayaan ku dhahay 11 saac, mafahanteen? Adeegaa la ii doonaya, xaajiga markuu soo kaco adeega ii doonayaa, hilibkaa la ii keenaa, hilibkaa dabka isla saareynaa. Waa hee bilaaw ilaa dhammaad howsha waa isla wadeena hadduu Ilaa yiraahdo. Waa kaahe asxaabteyda qaaliga yaa, channelka subscribe saara, like, share, comment, maasha Allah. Waa mahadsantihiin. Kama daala mar walba inaa idin dhaho waa mahadsantihiin yaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walba garabaheyga tihiin, waa idinku faanaa asxaabteyda qaaliga ah. Ilaahay ha idin xafido annagoo dhan, Allahna xafido, allahuma aamiin. Waa kahe ujeedin, weli mala wixii aan dubooyaa yaa. Hoolna waa idinku kor haystaa, igu qaata, maadaama xilligaa soodka saarayo ee aroor tahay. Ciyaalka intayna soo kicin hoolna uu sii hayaa, cunta u dubooyaa, quraacdoodii, canjeeradoodii oo sameynaya insha Allah. Waana idinla soo qaybsanaa canjeeradan hadduu Ilaah yiraahdo yaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeedii mala wixii weli waa dubooyaa. Waa kahay asxaabteeda qaaliga, insha Allah mala waxaan soo dhameynayaa, baaquligaas mugiisa soo dhameyna, waayo annaga dhanaa cuneyna hadduu Ilaah yiraahdo. Ka bilaabo aniga, ilmaha kulli, ayeeyada, xaajiga, kulli waa la cunaa ku dhahay. Cidda dhanaa cunayso malawaxa yaa. Subaxii malawaxa wuu fiican yahay. Shaaha haddii canjeero ay ku qasneen, malawaxa ugu soo tuur, maasha Allah tabaaraka Allah. Ugu dambeyn hadda qadadii aan galaynaa. Hilibkii aa laii keena, waa 3 kiilo hiliba, waa ujeediin. Digsigan ha isdhihina muxuu saan uu yahay hilibka, digsiga curi waaye. 3 kiilo hilib oo karinayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Hilibka maraqa rabaa inaan ka bixiyo. Basashiyo sideeda u waaweynaan kusoo rido, waa ujeediin. Basashaan iyo kabsar caleen oo idinla wadaagin iyo waxaan ku dhahay iyo adduunkan isku soo mudmudina. Markuu isku soo bislaado, waa ujeediin, kabsarta ma idinla wadaagin, laakiinse waan ku darsaday raas kabsaraan ku darsaday. Hilibkii waxaan ku dhahay xoogaa wuu soo nus karay, nus uu soo karay. Nuska kale waxaa rabaa inuu iisii karo. Maraqaasna aan rabaa inaan bariiska ku korsado hadduu Ilaa yiraaho. Hilibkuna waa hilib loo aad, maasha Allah tabaaraka Allah, waayo hilibka ariga xoogaa baruurtiisa zaa-id u badneed, ma fahamtay? Xilliga qabowga markii lagu jirana baruurta in la iska ilaaliyo waa muhiim jiddan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin meeshaan baaquligaan kusoo diyaarsaday, maraqaygu waa iisii karoyaa. Baaquligaan kusoo diyaarsaday, bariiskaan ku haystaa, duraac aa la dhahaa. Bariiskan waa laga daba dhacaan ku dhahay ayaantaan 5 kiilaan soo heli jiray. Duraa ku qoran, waa ujeediin. Malahaba dukaanka oo Turkida kiilo kiilo leh yaalaaba iyo bariisyaal kale oo badan, golden rice iyo bariisyadii kale ayaa dura, laakiinse kaalinta koowaada siiyaba bariis, maasha Allah tabaaraka Allah. Labada kiilaba waa karinayaa. Hadda markaan baaquligan fiirinayaa Inaan dhaqi karo cabiraadan ku haayaa, laakiinse waa ku shubaa, inta kale gebaan kusoo siinaa. Labadaas kiilaba waa karinaa hadduu Ilaa yiraahdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bariiska waa dhaqaa, waxaan ka bixinaa nuuriyada oo bariiskaan ka bixinaa, baasta miiraan ku shubanaa, waa qalajinaa. Bacdeen digsigaana ku karinaa. Digsigan digsigii hore waa aragteen ma oo hilibka. Digsiganeeta waxaa waaye waxaa lagu dalacaa hadda hilibka, ma fahanteen? Intii bariiska oo bariiska xoogaa aday 15 daqiiqa biyo qandaca la dhigay, bacdeen baasta miiraan ku shubaa, ma fahanteen? Hadda meeshaan hilibkii ku dalaca, hilibka foornada gelinaya, digsigaana kula dalacaa, ma fahanteen? Basashaasi saasa soo jarjaray. Waxaan ku dhahay hilibka hadda kusoo shubayaa. Maraqana muxuu ahaay gooniya oo miiranaa, hilibka keliya inta kusoo ridanaa, kabsar caleen iyo toon waa ku darsanaa iyo caraf iyo adduunya dhan aa iskugu dardaraa. Hilibku waa gidgidinaa, hilibka wuxuu noqonaa xabatala lows. Yaa idinka hor dhicin, idinkaaba arki doontiin insha Allah. Ujeediin baaquliga igu jiraa hilibki, gebaan kusoo siistay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda lagama sheekeyn karaan ku dhahay hilibka, ujeediin. Yaa wiilkeyga ordaya iskoolka imaaday, wuxuu taagan yahay, "Hooyo, maxaa sameyneysaa?" Yaa khadadan xili waxaan karinaya ay tahay 7 saac camalaa karinaya, ma fahanteen? Waayo martida gobolo kalena ugu imaanooyin, adiga waxay noogu soo aadayiin adiga 9 saac camal, 7 saac camal iska kariyay markay ciyaalka iskoolka ka imaanayeen. Spiceskii hadda kusoo shubayo, ay nooc spices aa haysatid aa ku samaysan kartaa. Ani waxaan ku dhahay spiceskeyga isku dardarka oo ani samaystay oo ka miirnaa ahaan, spices qurux badan oo isku dardar ahaan samaystay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Spiceskaasi tan kusoo darsaday. Insha Allah haddii aad jeclaysatiinna waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Yah, curry masala iyo haddaa maqli jirteen iyo spiceskan waxaa lahaa, yah, xawaajiga miirnaaya lahaa. Almuhiim waa wax qalta aniga le maskaxdeeda ka keen aan isku darsada, waana ii hirgala, tig aa ii kortay. Digsigii oo hilibka aan koow ku kariyey waa kanaa, maraqi waa kasoo miirtay, hilibkii waa ka dubtay, soo maa? Digsiga hadda waxaan ku sameyn rabaa, maxaa la bariiska ku dalacaa. Haysdhihina digsigan saan u yarmay, kiilo bari, 2 kiilo bariis ku karinay. Curiga hoos u baxay, wuu ku qoran yahay meesha 2 kiilo iyo 20 garaam oo bariis oo wax uu ku kariyaa, fahanteen? Waa kaay maadaama shooladeeda ay shoolada korontada ee tahay, digsiyaashan keliya la anfacaayo oo qalinka ah. Ma sheegin hadduu Ilaahay guri fiican siiyo oo gaas ku jiro inaan digsiyaashan iska bedelo. Ilaahay awoodiisa waay, ma fahantiin? Ugu dambeyn basalaan hadda kusoo shubay iyo waxaa isku soo darsaday saliid. Waxaa xiimaya ama qolowsiin asxaabay, waxa waaye waxaan shiday geedka aaryada jikada waaye, ma fahantiin? Igu qaato saas u xiimayaan ku dhahay geedkaas. Waxbaa dabka ii saaran, bacdeen qabow baa lagu jiraa, waa ogtiin derbiga meel walba waa dhidida ma geedka aaryada furay. Igu qaata toontii, kabsar caleentii oo kas yariis iyo baaqataan shab kusoo siiyey, xoogaa yaroo xawaaji dhudhuuba inta kusoo shubay. Jag waa isku shiilayaan ku dhahay. Waa kaay dhac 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 dhac, alaabtii waa iskugu dheelmitirantay, maa la dhihi jiray, waa isku dheelitirantay. Yaa Soomaaliga yaaba gabdhiisii gabaran hee. Bariiskii iisoo engega, bariiska gacanta taa waa diiday, mjida qoriga waa diiday, qaleel oo soo noqday. Waayo Ilaahay ilaaf gabadhey ii qalajisay, baasmeerka igu shubtay. Markay dhaqday baasmeerka igu shubtay, wuuba qalalay. Hadda day waa jukeynaya, gow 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 gow, suurtagelaysaan dhahay. Waa kaa jajabaa bariiskay, xoogaaga la isticmaal. Ugu dambeyn waa kusoo shubay. Waxaan u qaatay mindida oo farmaajada iyo lagu mariyo, waxaan ku dhahay dhadhex geliy, gablen kusoo siiyey bariiska. Waxaan rabaa inaan, waxaan ku dhahay shiila, markaa shiilana maraqa geb kusoo siiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeedin jag, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku dhahay intaas hataa laa u ziyaadiyey, intaan haysan Rabbi Raxmaanka siiya. Ilaahay anagana daawaha noogu daro, xoogeenana Allah noo barakeeyo, Ilaahayse hanoo fududeeyo, allaahuma aamiin. Mar walba ducada inaa afka ku haysatid muhiimay kuu tahay. Maraqiyo waxaan ku dhahay isku dhiindhiimo, isku dheeli tirmay, biyo qandacna waa ka dabagee, qiyaasta waa mafahanti. Maraqa keligiisa ku karina haddaan ku dhaho beenaa kuu sheeg, bariiska ceeriina noqonaa, biyana waa kusoo kaalmiyey. Yaa wax maraq digaagii waxaan ku taabtay male, waayo maraqii Oo hilibka aan ka bixiyey baaba dhanagiisa fuul ah. Maxaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin ugu dambeyn bariiska siduu kusoo baxay, furfur lagama sheekeeyaan oo noqday. Haddaa qaadada inaa qaadi futada hoos kasoo gelisid, bariisku waa kaa jajabaa. Gabarey, ogow, bariiska salsalaax leh, weliba isagoo ceeriin oo qarjaw qarjaw ah yaa ha dabool, gees diir ku dabool, ha kuu huuro, huurka ha ku bislaado. Meeshaan wax yar oo food color aan ku haystaa. Yaa waxaan ku dhahay zacfaraan oo food color, oo food color maahane, zacfaraan waayo, aan soo biyo kusoo shubay oon soo dhalaaliyey. Zacfaraankii hadda ku shuba, waa ujeediin. Geesdiiraan qaadaa, waa ku daboola. Hadda gam aa ku siinaa. Waxaan ku dhahay wuu soo huura, huurka lagu bislaanaa. Dabka hataa waa ka daminaa dabka, waxyaalo kale aan kusii dudubinaa, waa arki doontiin. Waxaan saaranaa, maxaa la dhahay, adi mukasharaadkii, baradhadii, basashii, zabiibkii, waxyaalahaasa sii dudubinaa, ma fahanteen? Hilibkana iyo waxaan ku dhahay iyo waa iisii huurayaan bariiska. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inta digsigaa kusoo diyaarsaday, digsigan hadda waxaa ku shiili rabaa, hadduu Ilaah yiraahdo, maxaa la dhahay, zabiibkii waxaan kusii shiilaa, basashii waxaan ku shiilaa, barandhadii, kulli arkaysin insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Saliidii hood ee soo noqotay waa ujeediin. Zabiibkii aan soo dhaqo, soo nadiifiyo, soo qalajiya, isagana waxaan ku dhahay aan dubooyaa. Jak, waa ujeediin, waa soo fufuure. Waxaan ku dhahay meeshaas atiriishadii aan dhalaa imaatay, iyadana iskoolkay ka imaatay maanta. Waxay tiri, "Oo hooyo, maxaa waaye?" Tiri, "Maanta hoosha haysid, kaamiradan kaleexaan dhahay habartii." Waayahay tiri. Haddana basashiya dabka soo saarta, ujeediin. Basashana haddana waa dubayaa iyadana. Jak, xilligii oo laga bixinayay gaartay haddana waxaan ku dhahay, waxaa la dhahayay, baradhadii ku xijinaya, bariiskan oo guri doonaa insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. I hope inaad ka hesheen videogan casuumaada ah. Channelka subscribe iyo saara, ilaa garee iyo share gareeya. Waxyaalo badanaa idiin soo wada hadduu Ilaa yiraahdo. Muhiimadda waa idinka inaa kornoo qaadiin, ma fahanteen? Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana yaa isoo ag istaagay, qof kale isoo istaagay. Ciyaalka baantana ay igu soo noqnoqonoyin yaa mase ani diraceyga waay. Waxa meesha oranjiga ka ah waaye ilmaheyga qaaraa waxay wataan jaakooyin oranji ah, ma fahanteen? Inay isoo ag istaageen aan maleynaya, ilaa waa kaay cunuga isoo ag istaagay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qoorta ilaa nala arkeyni maahane, qeybta hoose dhan waa nalaga arkaa mao. Meeshaan sax suxuuntaaniita waxaan ku dhahay maalintaas soo gadanaya, maalin qeyr qabtay ahayd aan ku dhahay, waaba suxuuntii zabtayba ii noqday, ma fahanti? Markaa rabana macmacaan aan ku samaystaa, foornadaa ku gashtaa. Marka aan rabana waxaan ku dhahay saan weliba laba kale inaan kusoo darsada ay haysaa. Suxuuntan I love, waa jeclahay. Afar afar qofaa u fariisinayaan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa camirayaan ku dhahay. Weliba haddana ma idinla wadaagin bisbaas chutney aan sameeyey. Bisbaaskaas ma idinla wadaagin, laakiin bisbaas chutney, maasha Allah, qof walba Soomaaliya sameyn karaa. Muu maleynaya maanta bisbaas chutney inaan qofba garanayn. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bariiskiaan soo gurooyaa. Ugu dambeyn waxaan ku dhahay kashankiisii adduunkiisaan soo saarayaa. Waxaan ku dhahay digirta cagaaran iyo waxyaalahaasaan soo dudubay aan soo saaraa. Digirta cagaaran, galeyda, waxyaalahaas, qudaartaasito isku soo kashineeya, hadii korka soo saaraa. Waa kaahay, ila socda insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Channelkana ilaa garee ii share gareeya. Maasha Allah, meel dheer ii gaarsiiya. Hadda waxaa kusoo shubayaa korsaarkii, bacdeen hilibkii kulli dhac. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin adeertaan bariiska. Hadda korsaarkan kusoo shubaya, waa ujeediin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bacdeen hilibkaa soo saaraya, basbaas chutneygaa soo saaraya insha Allah. Sida kusoo bax waa arki doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qado waxaan oo wanaagsan kusoo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Ugu dambeyn waa kanaasaanu diyaar ku yahay. Dhac, haddaan dhag dhag kusoo siinaa faarihiisa dhan. Basashana saas, markii basasha la dubo qurux, waxaan ku dhaha bariiska lasoo kor saara. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ya salaam, ya salaam, Allah yaxfadak yaa Miirna. Maasha Allah, adila isku duceey, adila is amaan, wax kaaga horeeya maleh baayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin, hadda ugu dambeyn afaarihii kale soo saaraya. Waa kana dhag, hilibkii waa kaay, ansalaatadii, chipiskii, kulliisaan uu diyaar ku yahay. I hope videoga inaad ka hesheen. Yaa igu qaata albaabka qow gowb liigu siinayo.
Ya maasha Allah, tabaaraka Allah. Ansalaatada waatana saana kusoo diyaari. Baaquligan weynka oo doondoonta kusoo shubay. Dhac liintan iyo nacnaacna waa soo shiiday. Cabitaanka nacnaac waaye iyo liin yaa basbaas shidni moos dhag. Waxaan ku dhahay labadan saxan sideed ragaa ku nasanayaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Ilaahay caafimaad ha ugu daro, anagana Ilaahay xoogeena hanoo dhaafo, kheyr iyo caafimaad ha idiin dhaafo. Fi amaan illaah.